Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo cajiib ah, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed hiil weyn u fidiyey xilli ay wajahayaan dhibaato culus. Waa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawade, qodobada kale idiin hayno waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo degdeg ah qaaday kadib dilkii Muuse Xaadoole ee markaasi lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuusoo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin, daawade, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose si rasmi ah ula wareegay ayaad maqli doontaa, daawade. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kul u cambaareeyey tacadiyo iyo xarig uu sheegay in loo geystay qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka loo yaqaano bajaajta ee markaasi uga shaqaysata magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kuwaasoo shalay dhigayay dibadbaxyo ay kaga cabanayaan sicir barar ba'an oo markaasi ku dhuftay shidaalka, islamarkaasina dhibaato culus ay wajahayeen. Dhalinyaradan ayaa waxaa qaarkood shalay xiray ciidamada dowladda oo isku dayayay in ay joojiyaan dibadbaxa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in dhalinyaradan ay si nabad ah u soo bandhigayeen cabashadooda ku aadan duruufahooda nololeed ee adag, waxaana dowladda ugu baaqayaa in ay si deg deg ah xoriyadooda ugu soo celiyaan dhalinyarada la xiray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay markaasi madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka uu soo saaray. Bayaanka Farmaajoha ayaa imaanaya saacado uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya mooto bajaajlayda ay isku soo baxeen wadada muhiimka ah ee Maka Al Mukarama, iyagoona gebi ahaanba xiray isgoyska mashquulka badan ee markaasi Kilometer 4, taas oo hakadgelisay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Dibadbaxayaasha ayaa si weyn uga caraysnaa ganacsatada shidaalka ay markaasi ku eedeeyeen in ay qiimaha qaaliyeeyeen, waxayna dowladda ka dalbadeen in ay soo farageliso arrintooda. Balse halkii laga soo faragelin lahaa arrintooda ayaa xarig lagu daray, xabsiga ayaana loo taxaabay. San Miya oo ka mid ah darawalada dibadbaxayay oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa yiri: "Halkan waxaa socda dibadbax nabadeed oo buuqma jiro, annaga kolkeenna ayaa lagu ganacsanayaa. Marka in dowladda ay jirto ganacsatada ama annaga inaan nala jirto ayaan maanta ka codsanaynaa," ayuu yiri markaasi ninkan lagu magacaabo San Miya, islamarkaana asigii ayaaba la xirayba. Dhibaatada ka taagan caasimadda ayaa salka ku haysa saameynta dhaqaale oo lama filaanka ee ka dhalatay marka dagaalka Israel ay markaasi dagaalka ah ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan, islamarkaasina saameyn xoogan ku yeeshay Bariga Dhexe. Sida aan markaasi xogaha ku helayno, shidaalka ayaa aada u qalayo. Sida aan xogaha ku helnay, shidaalka ayaa aada u qaaliyoobay, wuxuuna markaasi aada uga kacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoona saacadba saacad lagu kordhinayo qiimaha shidaalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana inta badan meelahaasi dhaqaaluhu kasoo galaa, oo markii uu dhaxo dagaalka Bariga Dhexe waxa ay qaaliyeeyeen badeecadii hore loo soo cashuuray, taasoo markaasi dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena hadaawadee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta dagaal beeleed haatan ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo shalay uu ku dhuntay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay dagaalka lagu dagaalamay Bashaqle, gaar ahaan cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaas oo kala dhexgalay labada dhinac, waxayna durba ku guuleysteen in ay ka qaadaan maleeshiyaadkii markaasi dagaalamay, ay halkaasi ka kala qaadaan. Sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa bilaabay howlgal amni xaqiijin ah oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dagaalka khasaaraha dhaliyey ee markaasi ka dhacay deegaankaasi. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu ka dhashay khilaaf xoogan oo markaasi soo kala dhexgalay gudoomiye waaxeed cusub, kaasoo dhowaan gudoomiyaha degmada Warshiikh oo u magacaabay deegaanka Bashaqle. Khilaafkan ayaana sababay isku dhac culus labada dhinac, ayaana markaasi dagaal uu ku dhex maray deegaankaasi.
Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, kuwaas uu ku jiro Muuse Xaadoole oo markaasi ah walaalka xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaankan lagu dagaalamay ee markaasi lagu magacaabo Bashaqle oo ah deegaan muhiim ah, iyadoona la qorsheynayay in laga dhiso garoon casri ah iyo dekad cusub oo midka ah markaasi mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan cusub ayaa muujinaysa baahida loo qabo in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka beeleed ee markaasi ka soo cusboonaaday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo in markaasi ay horumarka deegaanadaasi laga hirgelinayay ay istaagi karaan haddii aan arrintan si deg deg ah markaasi wax looga qaban. Arrintan ayaana dhibaato iyo walwal ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa ay noqotay mid ay shacabka Soomaaliyeed aada uga fajacaan. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaasi waxa ay kula wareegeen deegaano markaasi deegaanka lagu magacaabo Gandarshe iyo deegaano kale oo hoostaga oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ciidamadu si rasmiya ula wareegeen, waxayna cagta mariyeen fariisimihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa markaasi saacadihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo culus oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina waxay deegaankaasi ka saareen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saldhigyadii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeenna si rasmi ah ayay ula wareegeen. Ciidamada ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shalay ayayna ahayd markii ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ah deegaan muhiim ah oo ay ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe doondoonayeen in ay deegaankaasi la wareegaan, balse ugu dambeyn waa ay la wareegeen, gacanta ayayna ku dhigeen deegaankaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay la wareegeen deegaano badan. Xubno badan oo muhiim ah oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaaladaasi lagu dilay, deegaano badanna waa lagu xoreeyey. Howlgalladuna waa isdaba joog. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi ay ku bartilmaameysanayaan fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee ka socda gobolada dalka islamarkaana ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa kahor ilaa ay dhammaadka dadna halkaa nala soo gaartay in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Kenya ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii Lagu heshiiyo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona, insha Allah, mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah. Laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horeyna waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah. Dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay. Sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha, aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed.